Kauntiga Wajeer waxaa wada dego beelooyin badan, iyadoo ay jiraan qaar laga tiro badan yahay. Tuulada Qaaxira waxay ku taallaa duleedka magaalada Wajeer, waxaana la rabay in laga dhiso suuq lagu ganacsado, iyadoo suuqaasi loo joojiyay dhismihiisa sababo la xiriiro qaabka ay u degan yihiin beelooyinkani. Shacabka tuulada Qaaxira ayaa dareenkooda ka dhiibtay arrinka jiro.
Ninkii oo MCA Ibrahim Urey laga soo doortay iyo maarta Diogo, odayaal kale oo maarta Allah ili oo maarta Allah ili waswaasyaal ah Allah ili oo dhinacan soo xaggan dhinacan xagga Allah ili dhinacan soo deegaanka xagiisi, waxaan dhahnay annaka xal soo gaarayna sugayn dhahnay. Welina hadda weli ribood ma soo siin. Annakana suuqooda waa naga joogsaday, aad iyo aad aan ugu baxnaa.
Waxaa jirtay inay dowladda ay noo keentay suuq. Suuqina sujuu aniga waxa dhacay ma aqaanay, xogoo qalaafaasna galay listaaji. Markaan dowladda waxaan ka codsanaynaa suuqa in noola dhiso si degdeg ah. Suuqa aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Gabdhaha meesha jooga, dadka masaakiinta inay ku ganacsanaan dur bay ahayd. Haddana Ilaahay uun qudradiisa ma suurto gelin, laakiin waxaan rabnaa dowladda.
Maxaa noola jooji? Soomaali weyn dhibkeeda waa dhibkeeda fara badan. Waxaa loo joojiyey to qabiil xaggiisa ka saabsan. Waxaa la dhahay meeshaan jidkan idinka intaas ka leedihin, annaga intaan kalena. Dhulka sumad ma leh, waa dhulkaas Ilaahay fiday. Soomaaliya iyo Wajeer dhexdooda jidkan isku xiraa. Intaas shanta meel bicdaa degan ama 10-ka meel baan ku dhaha waxaa degan magaala. Jidka labada gaar baa loo qaybsiiyey, qabiil hebel iyo qabiil hebel. Meeshaan ka hor nama qaban weli. Waatan suuqa hadda bil ama ku dhow aas hadda istaajiye. Nimaa qarash ku galay, dadka sugay oo dadweynaha degnaa reer Qaahira oo waa laydin dhisaa oo waa ku ganacsatiin lahay, gacmaha iskor saarteen. Kii dhisay qarasha ugu galay gacmaha iskor saartay. Biyo ma haysano wata.
Ma ahan markii ugu horreysay oo mashaariic horumarineed loo joojiyo sababo la xiriiro xadka kala qaybiyo nidaamka ay u degan yihiin beelooyinka ku nool kauntiga Wajeer, iyadoo arrintani ayada ah ay ragaadinayso mashruucyada horumarineed ee laga fulin lahaa gudaha kauntiga. Xasan Nuur Cilmooge, NEP TV, Wajir County.